Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya jimaac wanaagsan galab ah. Waxaan leeyahay Ruqyo xabib, maxaa ku dhacay?
Maxaa igu dhici waayey? Waxaa iga haleysan YouTube-kayga ilmaha ku biirinaya, iga ciladeysan 3 bilood waxaan soo dhigay.
YouTube-ka oo dhanka oo asansiyaa sheegaysa miya?
Haa.
Xabiibti, insha Allah waa noo toosaya, niida khayr u sheeg. Intii allahaas video iska geli, asxaabta oo ku daawanayaan markaa soo laabanaysin, maasha Allah, ayagoo viewska kor kugu kacsan oo asxaabta oo ku daawanayaan videoyaasha haddaa kusoo laabat, ma aragtay, kadib lacag fiican ka samayn doontaa insha Allah. Laakiin inta allahaas murta iska daa xabiibti, meel qurux badan oo ku keen. Maxaa kugu dhaca xabiibti?
Fiiri,
Meeshaana ku keen oo namaanayaasha ku fiican oo quruxda ah, fiiri oo haneedka fiiri de adina jiba qaadata ku keen, ma adina YouTube-ka inaad ka fikirti ma inta kugu keen xabiibti?
Ana xayeysiin mii saarno andal waxaa lii dhahaa 100-ka hadaa 100 hadaa 100.
100 hee?
100-ka hadaa gaarto hadiyada ku siinaa lii dhahaa. Laba gabar oo asxaabteeda hadiyadii ballan qaaday bishaan dhexdeeda inaa 100 ku gaaraa rabaa. Andal YouTube 3 bilood wax ma soo dhigin.
3 bilood YouTube wax ma la soo dhigin, dhib ma lahan. Mar walbo asxaabtii heerkan kusoo gaarsiiyey weli way joogaan, waa nool yihiin. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Intii noolna waxaan leenahay niga codsanayna waxay tahay Ruqyo ballanqaada loo sameeyey oo ah dhanka YouTube-ka. Marka waxaa la dhahay haddaa gaartid 70,000 aa maraynaa, haddaa gaart 71,000 aa maraynaa, haddaa gaarto 100,000 subscribe haddaa gaarto waa inaa hadiya ku guddoonsiinaa la lahay. Qofka saas dhaha waa qof walaal ah waaye. Koley YouTube-ka qofka iskalena waa Ruqyo. Qofkaas wuxuu leeyahay walaashiisina meel fiican gaarto rabaa oo haddii oo guddoonsiin rabaa, ma fahamtay? Waxaa laakiin ninkan waxaan iga codsanaya waxay tahay
inaanan gaarsiisin 100.
Inaan hadiyadaas Ruqyo si ay ku qaadato waa inaan 100,000 subscribe aan gaarsiisaa, ma fahanti? Marka xabiibti, maxaa dhihi labo, maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan ii dhihi lahaa iga raali noqday maadaama YouTube iga ciladaysan asan siyaas hor lacagta kula baxa waa iga halaysan, laakiin mid kale ii diyaarsan oo ku xiranaya insha Allah haddii oo idin soo fasaxo. Hadda ayakaa igu dhegan asan siyaaska xataa maana kuwa YouTube-ka igu dhegan. Marka ii soo fasaxaan oo ku xirtani waan arkaysin xayeysiinta way soo saarnay. Markastaa leefka soo gala waxay dhahdeen aawa YouTube-ka ma nacda. Ani ma nicin YouTube-keyga, waa biishtaa, laakiin danta ii diiday, mafahanteen? Xayeysiintan waa laga qaaday. Haddii kow waa kusoo laabana, xataa lacaga ay khasaartay fahanteen. Asan siyaas ka hore iiga khasaartay lacag fiican oo maasha Allah waxaa ku qabsan karaa iga khasaartay, laakiin hadda sanadkan cusub, sanad cusub iyo fiidiyoyaal cusub aa arki doontiin insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. YouTube-kana xayeysiinta weli waaye. Koley noo soo duceeyo inuu Ilaahay gaalada nagu soo fujiyo, ayagaa nagu dhegan dhanka xayeysiintay ku dhegan yihiin. Marka waxaan iga codsanaynaa waxay tahay inaan noo soo duceysaa insha Allah. Haddana waxaa joognaa Kerow. Galab wanaagsan. Marka waa damaashaaduna xabiibtadeed waxaa u keenay inay damaashaado fikir YouTube ay gashatay, ma fahanti? Marka waxaan rajeynaa insha Allah noo soo duceey, noo soo duceeysay gacalisada igu farxdo.
Meeshaan wax ku duubi jiray waa soo xasuusta, maxaa soo xasuusta tan kaleetana YouTube-kayga ani anoo Maraykanka dhihi jiro iya waa bishta asxaab badan oo i dhiirigeliso wanaag la jecel inaa aan heer gaarana waa leeyahay. Mar kasta haddaa leef soo galay dhahay caawi YouTube-ka ma nacni mana nicin, waan jeclaa dhammaantiina sidaa i dhiirigelinaysa.
Iyadaaba nigu walwal qabtaba, iyadaaba jecelba inay soo geliso, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay galab wanaagsan, khayr aan rajeynaa sidaas iyo
Jimcihii oo sanadka cusub, jimcihii ugu horeysa waan waxaa jeclaa inaan yar gaaro sanadkan insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo asxaabe.